Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayay martigelisay xarunta Town Campus ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, waxaana ku qalin jebinayey dufcaddii lixaad ee ardayda wax ka baratay xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda. Ardayda qalin jebinaysay, waalidiin, asxaabtooda, maamulka jaamacadda, siyaasiyiin, macallimiin iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay madasha qalinjebinta. Ardayda qalinjebinaysay ayaa isugu jiray arday dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ee ay bixiso jaamacadda Open University Malaysia iyo sidoo kale arday dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ee jaamacadda Simad. Hormuudka xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad, Dr. Yonis Cali Axmed, ayaa soo dhoweeyey martida, warbixin guudna ka bixiyey ardayda qalin jebisay.
Waxaan uun soo dhaweyneynaa oo hambalyeynaynaa ardada maanta ay nasiibka u yeelatay inay ka qalin jibiso ama ay soo xaadirto qalin jibinta ama convocationka lixaad ee post graduate-ka oo SIMAD. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inku anfaco. SIMAD post graduate waxay aad ugu dadaashay inay soo saarto arday tayadiisu ay ku qotonto waxa uu aaminsan yahay ama uu samayn karo.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Mudane Daahir Xasan Cabdi Carab, ayaa hambalyo kadib waxa uu ka sheekeeyey taariikhda iyo heerarka waxbarasho ee jaamacadda Simad.
Jaamacadda Simad markii la aasaasay ilaa iyo maantadan taagannahay waxay isbeddello waaweyn ayay samaysay, oo ah mar walbaba in risaalada jaamacadda xambaarsan tahay dib loogu noqonahayay si loo waafajiyo taxadiyaadka ay ummadda Soomaaliyeed ay waajahayso, si himilooyinkeeda ay u xaqiijiyaan. Saa la socotaan, jaamacadda markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay machad, waxaana loogu talagalay inay bixiyaan takhasusyo diploma level ah oo xoogga lagu saarahaya maamulka, xisaabaadka iyo teknolojiyadda, si baahidii xilligaas taagnayd ee private sector-ka ama hay'adaha gaarka loo leeyahay loo haqabtiro. Wax yar ka bacdi jaamacadda dib ayay isugu laabatay, waxaana loo xoobsiibtay inay jaamacaddu noqoto jaamacad buuxda oo dhammaystiran, si ayadana looga jawaabo baahida dib u dhiska iyo horumarka ee dalka uu u baahan yahay, maadaama dowladihii isxigxigay ay qaangaareen.
Guddoomiyaha hay'adda Direct Aid Soomaaliya, Mudane Xasan Axmed Sheekh Badawi, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan rabnaa marka qof kasta oo bahda Simad ka tirsan ama guud ahaanba qoyska weyn ee kale iyada ka sii weyn oo kaleeto ku abtirsadaa inuu noqdo qof meeshuu joogo oo uu shacabka Soomaaliyeed ama muslimiinta uga adeegayo la isku soo halleeyo oo la yidhaahdo hebel meeshuu joogo tuugana kama dhacayso, corruptionna kama dhacayso, qof la xumeeyaana kama dhacayo, si daacad iyo karti iyo ammaano iyo sharaf leh ayay hawshaasi meeshaas uga socotaa.
Madasha hadal jeedinta munaasabaddan ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, marna soo ahaa guddoomiyaha jaamacadda Simad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Jaamacadda aada maanta joogtaan, ardada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waa jaamacad dhammaystirmaysa tiirarkeeda laga rabay akademiga ah. Waa jaamacad hierarchygeeda iyo dadka wax ka dhigaa ay maalinba maalinta ka dambeeya ka horumarsan yihiin. Bani aadamkana sidiisaba waxaa lagu gartaa inuu sidii shalay ka fiican yahay meesha uu maanta joogo iyo meeshuu shalay joogay inaad isku fiiriso. Jaamacadda keliya maaha inay ka hormartay dhismayaasha, keliya maaha inay ardada tiradooda ka hormartay, keliya maaha inay fasalada ka hormartay, laakiin waxay ka hormartay dadka wax ka dhiga iyo kuwa ka shaqeeyaaba inay sidii shalay kana shahaadooyin badan yihiin, kana khibrad badan yihiin. Dakaatiradan aada maanta arkaysaan ee dhinacyada kala duwan ka dhiga jaamacadda waa aragti jaamacaddan ay hadda ka hor soo curisay oo la yidhaahdo Human Resource Development ee jaamacadda samaysay sanadkii 2004-tii, oo loogu talagalay in kawaadir Soomaaliyeed loogu soo saaro jaamacadda si mustaqbalka ay uga maaranto inay ajnabiga ku tiirsanaato, iyadoo markaas aada ajnabiga ugu tiirsaneed.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Simad qaybteeda daraasaadka sare. Qaar ka mid ah ardayda qalinjebisay ayaa sidoo kale la hadlay Warbaahinta Dalsan.
Heerkii labaad waxaan aad uga faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo programka project management. Mar labaad aan SIMAD ka noqdo family bah labaad, batchkayga oo ahay BA Business Administration, haddana aan project management aan qaato. Caawa dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay, aad ayaan faraxsanahay.
Ka qalinjibinta aan ka qalinjibiyey master degreegayga, Master of Procurement and Logistic, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Maanta farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.